Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn qeybta labaad ee barnaamij wareedkeena subaxnimo. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan inaguna idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu soo waramaya inay dad shacab ah ku afduubteen gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaasi ay ku heleen gaari caasi ah oo kasoo ambabaxay magaalada Jowhar kuna soo wajahnay magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo sheegayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale afduuba. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa daawadayaal oo halkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo hortagi doona baarlamaanka dalkaasi, sidoo kalena la weydiin doono su-aalo adag oo ku aadan heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed oo dalkiisa uga socdo kacdoon adag ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. Waxyaabaha kale haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku maqli doontaan wararkeena qeybtiisa labaad waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo heshiis isku dhaarsaday xalay kadib kulan ku dhacay fogaan aragga. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha kulankii xalay looga hadlay iyo sidoo kale qaabka loo falanqeeyey arrinta Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo ay ku jiraan nin xalay xaaskiisa ku gowracay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxyaabahaasoo idil ayaynu ku faaqidi doonaa qeybta labaad ee barnaamij wareedkeena. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay muuqaalkan like saar, sidoo kalena kusoo biir barteena YouTube-ka iyo Facebooka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Aynu ku bilowno. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay weerar jidgal ah ku qaadeen gaari caasi ah oo kasoo ambabaxay magaalada Jowhar kuna soo wajahnay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay jidka u galeen gaari caasi ah oo waday qaada, kaasi oo kasoo ambabaxay Jowhar kuna soo socday magaalada Balcad, isagoo doonayay inuu usoo gudbo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaalamayaasha ayaa gaariga rasaas ku furay sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ay ku waxyeeloobeen ilaa iyo 7 qof. Lamana oga khasaaraha rasmiga ah, balse waxaa lasoo sheegayaa in dadkii gaarigaasi saarnaay badankood ay dhinteen, maadaama dagaalamayaashu ay rasaas huwiyeen gaariga. Sidoo kale wararka aynu helnay waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah dadkii la socday gaarigaasi ay Al-Shabaab afduubteen, waxa ayna la aadeen dhulka hawdka ah. Ilaa iyo haddana ma cadda dadkaasi inay dileen iyo in kale. Gaariga ayaa waday qaad, waxa uuna kasoo ambabaxay magaalada Jowhar, waxa uuna usoo socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse inta uusan soo gaarin degmada Balcad ayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab jidka u galeen, sida wararku nagu soo gaarayaan. Wadada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Jowhar ayaa ah mid aada u cabsi badan, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tiro dhowr jeer ah halkaasi ka sameeyeen weerar jidgal ah oo ay ku waxyeeleeyeen dad shacab ah. Sanadihii ugu dambeeyey xaaladdu waa ay soo xumaanaysay, waxaana la sheegaa in maamulka Hirshabeelle uusan gebi ahaanba wax ka qaban dhacdooyinkaasi halkaasi ka dhaca. Inta badan wadada dheer ee xiriirsa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa ah inta badan mid aada u halis badan, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tiro dhowr jeer ah halkaasi ka geysteen weeraro jidgal ah. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin dadkaasi shacabka ah ee lagu laayay inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar, sidoo kalena qaarkood la afduubtay. Qaar ka mid ah ehelada dadka la afduubtay ayaa sheegay in ilaa iyo haatan dadka ka maqan aysan nolol iyo geeritoona aysan ku haynin, waxaana lasoo sheegayaa in qaar ka mid ah dadkii saarnaay gaarigaasi ay dhimasho iyo dhaawac noqdeen, iyadoo ilaa iyo 7 qof oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lasoo sheegayo. Wixii kusoo kordha qodobkaasi barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Weli qeybaha hore ee barnaamij wareedkeena qeybtiisa labaad ayaynu ku guda jirnay. Markaana haddii aynu eegno dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu hortago baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed oo ay ku furan yihiin qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradyo aada u fara badan ayaa lagu wadaa in si toos ah uu hortago baarlamaanka dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi lagu weydiin doono su-aalo aada u adag.
Abiy Axmed oo dalkiisu haatan uu ku jiro fowdo aad u daran ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa dagaal diblomaasiyadeed oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya, kadib markii heshiis beenaad uu la saxiixday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo haatan xaaladdu waa mid qasan, waxaana ra-iisul wasaaraha uu hortegi doonaa baarlamaanka dalkaasi, maadaama sanadkiiba uu saddex jeer hortaga baarlamaanka. Markan waxaa lagu sheegay inay tahay markii ugu adkayda ee Abiy Axmed uu wajihi doono su-aalo adag oo uusan qaarkood jawaab u haynin. Waxyaabaha halkaasi looga weydiin doono waxaa ka mid noqon doona, amase su-aalaha ay baarlamaanku weydiin doonaan waxay u badnaan doonaan arrimo la xiriira dhaqaalaha dalkaasi iyo sidoo kale xiisada kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba heshiis beenaadka uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo haatan waxaa lasoo warinayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wajihi doono xaalado aada u adaga, iyadoo xubno mucaarada oo ka tirsan baarlamaanka sidoo kale ay sheegeen amase si hordhac ay u sheegeen in ra-iisul wasaaraha ay la xisaabtami doonaan, sidoo kalena ay wax ka weydiin doonaan qallalaasaha dalkaasi ka taagan ee ka socda gudaha dalka iyo sidoo kale dabadiisa. Dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku jiraa marxalad xasaasi ah, iyadoo kacdoonna jabhadood ay ka dilaaceen gudaha dalka Itoobiya. Haatanna waxaa jira dagaal diblomaasiyadeed uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib heshiis beenaadkii ka dhacay Addis Ababa. Ilaa iyo haatan Abiy Axmed waxaa la weydiin doonaa su-aalo aada u fara badan, kuwaasi oo ilaa iyo haatan uusan u haynin wax jawaab ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku qasban in uu si toos ah u horyimaado baarlamaanka, waxaana la sheegay in waxa lagu weydiin doono xiisadaha kasoo cusboonaaday dalkaasi iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo weliba qalalaasaha siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed ee ku furan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dalka Itoobiya ayaa ku jira qalalaase aada u xun, waxaana halkaasi ka dilaacay jabhado hubaysan, kuwaasi oo dagaal kula jira xukunka Abiy Axmed. Waxaana jabhadda Oola oo ah dhanka iyo Oromada ay wadaan qalalaaso aada u weyn, iyagoo dalkii kala gooyey, sidoo kalena wada gubista iyo weliba jidgalka ay ku hayaan gaadiidka u kala goosha gobolada dalkaasi. Koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga ayay dhibaatooyinka ugu badan ay ka geystaan jabhadda Oola. Wax ka yar 100 kilomitir. Jabhadda kale ee Fana ayaa iyaduna dhankeeda waxay usoo jirtaa caasimada dalkaasi looga taliya ee Addis Ababa. Xukunka Abiy Axmed ayaa ah mid ku sugan xaalad aada u daran, iyadoo oo labada jabhadoodna sidoo kale laga yaabo inay fooda isdaraan, waxaana u dhexeeya oo keliya caasimadda Addis Ababa. Jabhadda Fana waxa ay dooneysaa inay cagta mariso xukunka Abiy Axmed oo sidoo kalena ay kursiga ka tuuraan, maadaama Abiy Axmed uu yahay nin kasoo jeeda dhanka iyo Oromada, waana sababta ugu weyn ee ay dagaalka ugu jiraan Fana. Sidoo kale TPLF ayaa iyadana laga yaabaa in dhankeeda hubka ay kasoo qaadato si Abiy Axmed xukunka looga rido. Dalka Itoobiya ayaa caan ku ah dhiigdaadinta iyo sidoo kale baabi'inta, waxaana mar weliba ka dhaca dagaalo ahli ah oo dhex mara qabaa'ilada iyo sidoo kale jabhadaha kasoo kala jeeda Oromada, TPLF iyo sidoo kale jabhadda Fana ee dhanka iyo Amxaarada. Si weliba daawadayaal, dalka Itoobiya ayaa haatan ah mid qalalaasa wajahaya, oo qalalaasaha ugu badan waxa uu ka imaanaya gudaha, iyadoo sidoo kalena ay jirto qalalaasa diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xiisado kacsan oo ka taagan dhanka iyo dibadda, maadaama dalka ay ku furan yihiin dagaal diblomaasiyadeed oo kula jiro dowladda Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay kasoo xirtay dalka Itoobiya qeybo badan oo ka mid ah dhanka iyo diblomaasiyadda. Wixii kusoo kordha waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale ee soo aadan. Markaana qodobka kale haddii aynu fiirino dhegeystayaal, wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Cige ayaa waxaa xalay ay yeesheen kulan xasaasi ah oo si weyn loogu faaqiday arrimo dhowr ah. Kulankan oo ku dhacay habka fogaan aragga ah ayaa lagu jeexjeexay arrimo dhowr ah, waxaana inta ugu badan ay ku qotomeen dhanka iyo dhaqaalaha iyo weliba arrimaha maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankan isugu yeeray wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka. Kulanka oo ahay mid xasaasi ah, sidoo kalena qaatay saacado badan, ayaa waxyaabaha lagu faaqiday waxaa ka mid ahay horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale halka ay marayaan xaaladaha maaliyadeed ee dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulankaasi lagu soo hadal qaaday arrimaha ku aadan xiisadda Itoobiya, maadaama laga yaabo in mar weliba dalka uu gala dagaal. Waxaa la sheegay in wasiirada maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ay u diyaargaroobaan sidii ay kaga jawaabi lahaayeen xaaladaha degdega ah ee dalka uu geli karo. Waxaa kulankaasi lagu faaqidiyey sidoo kale sidii loo heli lahaa sanduuq lacageed oo aada u fara badan oo looga jawaabo baahiyaha degdega ah.
Waxaana intii uu kulankaasi socday su'aalo la weydiiyey dhowr wasiir oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada, isagoo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya la dardaarmay golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada, waa wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka. Kulankan ayaa ahay mid muhiim ah, sidoo kalena la iska wareystay xaalado badan oo ku aadan dhanka iyo maaliyadda. Qeybta kale ee xigta ayaa inoo ballana.